Taariikhda sooyaalka suugaanta Soomaalida ayaa ah tiir adag oo maguuraan ah, taasi oo Soomaalida dhexdeedana ku lahayd kaalin lixaad leh oo aan la yaraysan karin. Suugaanta Soomaalidu waxa ay ahayd saxaafad, samatalin, saymadhalin, sareeda tirin iyo samaan sees adag oo dhaqan leh. Haddase waxa ku yimi hoosudhac ballaadhan, kaasi oo ku abtirsanaya laga soo bilaabo gumaystayaashii kala duwanaa.
Haddii la yidhaahdo maxaa ku soo kordhay, anigu waxaan isle wax badan baa ku soo kordhay. Waxaana weeye dad badan oo dhallinyaro ah oo maadaama yacni qodadkii hore ee waaweynaa ee suugaanta Soomaalidu dee wax xijaabtay iyo wax maxaan ku dhahday dee maanta da iyo wakhti hayaan, arrimo badan iska jiraan, halkoodii dad kalaa kacay. Marka lama odhan karo waxay ku soo afxidhantay ama ku soo afjarantay aynigaa hore ama jiilalka hore. Waa jirtaa dad badan oo yani xitaa dee qurbaha waa lala tegey oo suugaantii waa ka socotaa, maaxdii iyo huubadii ajadii baan la kala saarayn marmar badan ayaa yani marar badan dhibaata ku imanaysaa. Laakiin suugaantii waa nooshahay oo waxa u daliila dee yani gabayada iyo ma garanaysaa jiiftooyinka heesaha la tirinaya ee mar walba soo gelaya.
Ninkii shalay abwaan loo yiqiinay horta maanta abwaan looma yaqaan. Shalay abwaanku shuruuduu lahaa, nin ummadda ka dhex baxay oo ka dhex mudhay oo wax kaga soocan ayuu ahaa. Raggu saddex bay ahaayeen baa layidhi: kubku cirooleh iyo korku cirooleh iyo kalku cirooleh. Abwaanku wuxuu ahaa kalku ciroolaha. Abwaanku wuxuu ahaa nin tagto ka faalloon kara, taaganna ka faalin kara, timaadana ka foolin kara. Abwaanku wuxuu ahaa nin alla yaqaana oo arrin yaqaana oo erey yaqaana. Wuxuu ahaa abwaanku nin karaamo boqor leh aseen kursigiisa lahayn, nin ka shahooye leh aseen kasmadeeda lahayn, nin karaamo boqor leh aseen kursigiisa lahayn, oo kal hooyo leh aseen kasmadeeda lahayn, oo ku dhac geesi leh aseen ku kacaydiisa lahayn. Ila geesigu wax la dilaa buu doonayaa. Abwaankii shalay kaasuu ahaa. Abwaanka maantaa yimi. Abwaanka maanta waa nin sheegtay, nin loo gartay maaha. Kii shalay wuxuu ahaa nin Alla u gartay. Markii Alla u gartay baa ummadduna u garatay. Waxa kaa xigta maanta abwaan inaan Facebookayga ku qorto abwaan Guule. Horta suugaanta maanta waxa soo saarta oo baaweysa oo buunbuunisa oo lagu bartaa saxaafadda. Asalkaba waxaa kala jira abwaan suugaaneed iyo abwaan saxaafadeed. Abwaanka suugaaneed waa ninka aqoonta suugaaneed, mawhibada suugaaneed, murtida Ilaahay u dhaliyayoo culus, halmuceedka iyo dhaxalgalka. Ninka dhaxalgalka suugaanta way kala macday, way kala mucweyntay. Suugaanta mucda leh ninka Ilaahay u dhiibay, ama ha la yaqaano ama yaan la aqoonin, abwaan suugaaneedku waa kaa. Abwaan saxaafadeedkuna waa ama weyd ha ahaata ama waafi ha ahaata, wixiisuye ninka saxaafadda un laga bartay, waa abwaan hebel, waa abwaan hebel, ee ay saxaafadduna bartay, ummadda bartay. Midna magac buu abwaan ku yahay, midna murti buu abwaan ku yahay. Bulshadii shalay suugaanta iyadaa kala tiqinay oo aqoon u lahayd. Bulshadii shalay iyadaa suugaan aqoon ahayd. Ninka gabayaya gabaygani, gabayga heerkiisa iyo mustawihiisa iyadaa haddii Allaydmaya kala xulaysay bulshadii shalay. Bulshada maanta laakiinse suugaanta ma kala taqaano, aqoon suugaaneed ma leh, wixii soo fadhiistaba way dhegaysataa. Ta saddexaad, shalay qaraa loo eegi jiray, qaro iyo murti, maantana qosol iyo maad ayaa loo eegaa.
Horta suugaanta Soomaalida sidaad u sheegtay, mar waxay ahayd saxaafad, mar waxay ahayd samatalin bay ahayd, mar waxay ahayd samadhalin bay ahayd oo colaaday ahayd, mar waxay ahayd sareedyo barwaaqa laga gebiyey, marba dhinac bay ahayd. Markii hore, waqtigii hore marka la joogo, waqtigan iminkana dee adigu isbeddelku wax walba ku dhacay. Waxaa jirta suugaanta waa la isku habaari jiray, way dhici jirtay, waa la iskugu ducayn jiray, way dhici jirtay, waa la isku ammaani jiray oo waa la arki jiray. Waxay lahayd kaalin weyn oo waxay ahayd Aan lama taabtaana Soomaalida dhexdeedana ah ka ah wax aan la taaban karin. Maanta suugaanta waxa ku soo ururtay: kow, in siyaasad lagaga hadlo; laba, in jacayl lagaga hadlo; saddex, in jacbirun lagaga sheekay oo siyaasadda iyo jacaylka marka laga yimaado jacbir waxaa la idhahdo dadka ka qoslin, dadka madadaala laga dhigtay ayaabaa la yimi ayay timid. Sugaantuna waxay isla beddeshay dowladnimadii Hadraawi iyo waqtigii Gaariye iyo raggaa soo gaadhay, Cabdiqays iyo sugaantii waxay ka dhigeen dowladnimo. Sugaantii dowladdii la falgeliyeen, dowladnimada ummadday dhisaysay, sugaan wax diidaysa bay ahayd, sugaan awood lahoo ummadda gilgisha. Taasay noogu dambeysay. Qodob kalena uu soo biro waxa la idhahdaa social media. Maanta tix baan duubayaa, waxaa laga yaabaa saacad gudaheed inay Soomaaliya oo dhan ba gaadho. Soomaaliya oo dhan inta yara eegtay iska dhaafaysa, saameyn markaa ma yeelanayso. Laakiin waqtigii hore waxaa laga yaabaa tixdan 3 sano ka hor tiriyey inay deegaanada ugu xigto ay laba ay gaadho sanad kadib, dabadeedna wixii iyadoo la xiiseynaya dadkii wada dhegeystaan oo madaha la iskaga mariyo, hebel waxaasuu soo yiri, dabeedna hebelka kale haddana jawaabtiisa la dhowr. Laakiin maanta haddii aad u fiirsato, dee hal saacad baa waxa la iskugu jawaabaya 55 gabyaaba isku jawaabaya. Dabeedna wixiiba waxay noqonaysaa dadkii way dhagabarjoobaya, wixii kalba loomaba kal tirinayaba. Markaa suugaanta horta waxyaabaha qiimaha ka qaaday miidiyaha ka mid ah laftarkeeda waxaa kaalin weyn ka ah saxaafadda, oo waxay ka odhanaysaa saxafigu markuu yimaado wuxuu ka odhanaya tix yaroo dadka ka qoslinaysa ayaan doonayaayoo aan YouTube yar soo geliyo xaraabaa baan doonayaa buu ka odhanaya. Markaas dee dadkiiba xaraabay u nool yihiinoo qof xaraabo u noolina dee suugaan ma qiimeynayo, waayo isaga waxaa loo arkaa suugaantii gebigeedaba xanjadii lagu dibra dhacsanayay. Madal baa lasoo camirayaa, waxaa la odhanayaa inoogu yeedha hebel, haynaga yara qosliyo intaynu nus saacaynane, intaynu jacbur yar haynooga qacsiya. Dabeedna markaa wax allayaalo waxay qiimo la leedayba ma jirto, ila murti iyo maad. Suugaanta labun baa ka hadhay baa la waa murti iyo maad. Markaa murtidii baa inaga dhammaatay, meel khaas oo welibana micno sii ridan lahayn baynu imika wadnaa.
Ninka gabayga yaqaana qiimayntiisa waxaa keeni jirtay haddii uu wanaag kuugu gabyana, ciddaa uu wanaagga ugu gabyay ammaan iyo faan taariikhda u galay u noqonaysa. Hadduu dhaliil kuugu gabyana, wax ilmaha ilmihiisa sugay noqon jirto. Marka dhaliil laga arka la yidhaha waa wixii awowgaa lagu gabiyey. Hadduu guhaan iyo habaar galana, inta badan gabayga habaarkaahi wuu kici jiray, oo ninkan halabuurka isagaaba imtixaaman. Badi way dhici jirtay ninka halabuurka ah inaanu hanti badan yeelan, qaarkood inaanay ubad badanba yeelan, hadday yeeshaanna inaanay inama yeelan. Qofka gabayga halabuurka ah bulshada haybad buu ku lahaa, deedna nin laga karaamay la haybadeeyo ayuu ahaa. Oo xataa markii dee Soomaalidu xoolaha ay kala dhici jirtay, geela kala qaado, ninka gabyaaga ah ee la socda qoladaa geela dhacday, gabyaa la'aantood duulanba may qaadi jirin. Intay dhexda kusii socdeenna wuu guubaabin jiray oo gabayo buu u tirin jiray ku guubaabinayo. Marka geela lasoo dhacana gabayo faana buu tirin jiray. Ninkaasi wuxuu lahaa marka geela la qaybsado hal dheeraada oo la yidhaahda hasha gabayga. Markay heshiisiinta iyo ergada ayaa loo isticmaali jiray, oo markay cidi isku dhacdo ee la ergeynayo. Way dhacday taariikhaha caankaa ee culimadii wacdideynta la dhegeysan waayey, ninkii gabayga tiriyey la maqlay, Salaan Carabi, Allahu naxariistee, geeraarkiisa caanka ah ee "Waartalow colka jooja" laydha, laba beelood buu ku kala dhexdhexaadiyey, iyo gabay isla goobtaa uu ka tiriyo la odhan jiray "Tolnimo waa dugsi". Wadaadadii hadalkoodii lama maqlina, isagaa ku kala kaxeeyey colaatay. Faarax Nuur sidoo kale laba beeloodoo hubka isu soo qaatayoo dee aanay ka dhex qarxinu ayuu gabay dheer uu tirinayay. "Anaa mudan, anaa midha ku dheer lay hormari maayo, wax yaroo la maarayn karaa mariyey ii doori, annagana mankii naga idlaamiganaan jiray, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye. Nin mataanta low jabantahoo meel ka kici waaye, magligaa dushiisa intuu koru mildhaawayo, naftu way macaanta intaan laismoobihiine, marunbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda." Ilaahay uu ku anfacay dee wuxuu lahaayo ergadii dagaal ma dhicin. Inta badanna waxaa loo adeegsan jiro wax muhiima. Ninku gabadhiisuu kula dardaarmaya: "Anoo maqan islaam idin martiyey, nimani aanaystay, ha ku odhan ilaah baa jiroo aabbahood ma hayo, anigoon ogeeyay anfaca igaga eed sheegan ayaa noolba tii qaylisaa waa iblays falane, irdhaqaada aashaana soco aayar hadalkaaga, is ogow afkaagana yasire, edebtu waa door." Inankuu dhalay buu ku waaninayaa: "Caliyow xusuus kugu dulee walad xumaadaay."
Dhaqashabaha xaalaysanine maqal xuruuftayda, xiniyaalihii kula sinaa xoogsi buu tegay. Xadka qabada nimanbaa gudboo soo xantoobsadee, nimanbaa xeryaha dayr ka dhiga xananka toomeede. Waxaa Ismaaciil Mire inankiisii markuu gabaygaa u tiriyey, wuxuu ku biiray askar la odhan jiray Baanda oo ciidamadii Talyaaniga Soomaalida, ciidankii Soomaalida Talyaaniga u shaqayn jiray, dagaaladu ku dhintay. Waxyaabaha ugu badan ee la odhan karo meesha way magaalowga kowka ah. Soomaalidu markay magaalada soo gashay dhaqankeedii wanaagsanaa way ka tagtay, markay qurbaha tagtayna macaadiintii bay ka baxeen qaartee. Iminka laakiin wakhtigan ay ku jirno inay dhegaystayaashu xumaada waxaad ku garanaysaa markaynu baraha bulshada eegno waxa caan ah inta xun ka sheekaysa. Rag iyo dumar magacyale baa jira oo caanahoo kiliibaday soo duubaan iyo waxay duubaan kumanaan daawadaan kumanaan. Waxa ay ka sheekeeyaanna dhaqanna kuma wanaagsana, diinna kuma wanaagsana. Dadka inta wanaagsan sheegtaa caan maaha.
Soomaalidu taariikh ahaan waa dad reer guuraa ah oo ku adag tixgelinta dhaqanka iyo suugaantaba, balse hadda waxay isugu soo ururtay siyaasad, sawir jacayl, sawaxan muusig iyo qosalaan wax dhito ah iyo dheefaba lahayn. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya laysku odhan jiray iyo nabaadguurka deegaankii quruxda u saaxiibka ahaa ayaa iyana qayb lama ilaawaana ka ah hoosu dhaca suugaanta iyo afka Soomaaligaba.
De horta gareellay taqaanaaye suugaanta Soomaalidu Siyaad Barre way ka horreysay, waanay ka dambaysay, waanay ka dambaynaysaa inta Soomaali Af Soomaali ku dhaadanaysa. Xukuumaddii marxuumka Siyaad Barre waxyaaba ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid ahaa dee matalan qoridda af Soomaaliga la qoray. Mar haddii wax la qorayna weel iyo meelayn baa dee iyana imanaysa. Wax badan oo laga yaabo inuu lumi lahaa ayaa qoraal ahaan af Soomaaligii ku hirgalay. Marka la yidhahdo dee haykal dowladeed oo meel wax loogu hagaago iyo meel wax la dhigo iyo waxaasoo dhan baa jiro burburay, waa hubaal weeyaan. Sidaa wax waliba u burbureen ayaa filqan baa dhacaya oo aan suugaanleyda keliya ku imane, culimadii, dadkii waayeelka ahaa ee waxgaradka ahaa, dhallinyaradii, saxafiyiintii, dhakhtarradeennii, injineeradeennii, afarta beenijo ayaa loo kala aguugay in loo damqado. Anigu suugaanta u biqi maayo, suugaanta dadkeedii wuu nool yahay, intaa waxbaa la tirinaya. Dhallinyaro anigu dee aan dhali karo oo yacni cimriga aan jiro nuskii la eg ayaa waxa ay tirinayaan aad la yaabaysa. Marka dadkii iyo deegaankii midna dee ma dhiman, suugaantu halkaasi ka yacni bilqaysaa, ka tanaadaysa. Laakiin afkii caadiga ah ee lagu hadlayay afkaasaa iminka wax badan soo dhex galeen, kaasaa u baahan in laysku xidho ama layswaafajiyo.
Degaanka iyo suugaanta wax ka dhexeeyaa way jiraan. Inagu matal Somaliland oo kale awalba gobolladeennu way kala suugaan badnaayeen, way kala abwaana badnaayeen. Tog Dheer iyo Hargeysa iyo Sool, saddexdaa meeloodba waa laga gebi jiray. Boorama iyo Gabiley iyo haddii dee inta kale aan sheegayba waa laga gabay, inta aan sheegay maalinta kaleba waa laga gabay badnaa. Waxyaabaha ka qayb qaatana waxaa ka mid ah degaanka geela ayaa had iyo jeer gabayga loo aaneeyaa. Beeralayda iyo lo'laydu suugaanyahan maaha. Riyooluhu beeralayda iyo lo'laydana midhka waxa la moodaa inay ku yara dhaamaan, geellaana aanay gaadhsiisnayn. Suugaanta waxa keena qaxarka iyo colaadda iyo dagaalka iyo saraayaha. Saraayaha iyo colaadduna waxay ag taallaa geela ee lo'da ma ag taalla iyo beeralaydu. Dee beeralaydu reer guuraaba maaha, waa in isgaranayso oo wada taallo oo waa iska degaan, ma garanaysaa, nabadeed. Tan kale runtaa way Caliyo, dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay waxyaabo ay ku xumaydna waa jireen, waxyaabo ay ku wanaagsanaydna waa jireen. Af Soomaaliga oo kale halkii ugu sarraysay buu gaadhay. Maanta Soomaaliya heesaha ay leedahay waa intii xilligii Siyaad Barre joogay. Abwaaniinta aad bay u dhiirigelin jirtay, fanaaniinta aad bay u dhiirigelin jirtay, murtida aad bay u dhiirigelin jirtay. Af Soomaaliga dayadaa bay noo qortay dowladdaasi. Kaalintii dowladdu ku lahayd suugaanta waa la tabayaa.
Markaas muhiimaddu waxa weeyaan deegaanku hal abuurka wuxuu ku leeyahay saameyn. Saameyntaas haddii iminka iyadoo waxbarashada laga gabiyo oo cilmiga la korinayo oo hal abuurku uu baxo, wuu ku dayanaya. Isku dayashaa jirta fanka, waa la isku daydaa. Waqtigii marka la imaado dowladdii burburka Soomaaliya, Waxaa jirtay markii Itoobiya la gelayay, galbeed waa la xoreeyey, heesihii badnaayee dayaxii madoobaa weli nuur ma soo diray. Suugaanta waxaa la yaala wixii iyo riwaayada la jeedo waxa lagu jeediyey dhulka maqan iyo Itoobiya sidii loo gelin lahaa. Ummaddu mar keliya bay kacday, xaggaasay wada eegtay. Suugaantu markaa deegaanka iyo marxaladda ku jirto aad bay uga qayb qaadataa. Qodobka aanay ka maarmin suugaantuna waxa weeyaan waa dowlad. Suugaantu dowlad kama maarmo. Dowladdu markaa waxay uga faa'iidaysan kartaa laba hab. Haddii dowladdu caburisona, iyaday burburisaa. Haddii dowladdu kobcisana, iyaday korisa. Waayo fanku waxa weeyaan wixii dowladdii Soomaaliya ee ugu waxqabadka badnayd, dee tii kacaankunba wixii dhisay marka hore iyaday ahayd, fan buu ahaa, wixii haddana burburiyadu ahaa. Haddaan dar alle u kibrita, haddaan soorka daladala burka Hadraawla, heesihii Maxamed Moogo oo kale tusaale ahaan, Hadraawi iyo Gaariye, raggii Cabdiqays iyo riwaayadihii. Markaas sugaantu waxa weeye waa muddi laba af leh. Xukuumaddu hadday is tidhaahdo un inamada yaryar iska hadhadlayaan hala xidhxidho, iyaduunbaa horta ku bahaloobaysa. Cabdiqays baa wuxuu u xidhnaa 9 sano, maanta wuu ka nooliyey dee 9kii sano, laakiin caburiskii isaga lagu hayay wuu ka guulaystay, isagaa ka guulaystay, isagii baa burburay. Markaas qofku xadhig wuu dhammaadaa, laakiin murtidu ma dhammaato. Marka hal abuurka waxa fiican in dhinac wanaagsan looga faa'iidaysto isaga iyo murtidiisa, lana dee diiwaangeliyo wixii oo laga dhigo wax dee shaqaynaya, wasaarad shaqaynaysa laga dhigo. Haddii kale wuxun bay noqonaysaa uun dee muddo aad adigu isku taagtaagaysa bay noqonaysaa. Markaas waxaan aaminsanahay deegaanka iyo hal abuurku way isku xidhan yihiin. Waxa kaloo isku xidhan dowladnimada iyo hal abuurka.
Markaad u eegto xukuumadda, xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, afka horta waa lagaga fiican yahi, afka waa lagaga fiican yahi. Dowladdii kacaankii horteedna may dhicin, dabadeedna maynaan arag cid af Soomaaliga iyo nidaamkiisa iyo taabagelintiisa. Dee horta waaba tii qortay murtidiisa. Waxaa la akademigii dhaqanka iyo hidaha waxaa la samayn jiraa Soomaaliya, dhalinyarta akademiga, dhalinyarta curinta jecel ayaa oo dee gaariyaaba ka sheekeeyey. Nin walba inta loo dhibo lacag yaroo waxoogaa la siiyaa, la odhan jira: "Orodoo adigu waxaad qaabilshaa deegaan hebel, tagoo gabayada ka soo qor." Dhalinyartaa deedna la kala diri jiray, suugaan aqoonka ah ama curinteeda jecel ama ururinteeda jecel. Dabadeetana nin waliba deegaan intuu tago ayuu intaasoo gabay soo qori jiray. Deedna waxaa la odhan jiray odayaashaa dhimanaya, Allah yarxame, isagaa erey buu isticmaalay ah, "Maalinta oday dhintaba laabareeri baa gubtay," buu yidhi. Maahmaahood intaasoo murtiya, intaasoo gabay, intaas buu la dhintaa. Markaa dowladdaasi waxyaabihii ay dee ku fiicnayd waxaa marka dhalinyartaasi soo qoraan lacag baa loogu bedeli jiray, dhiirigelina. Iminka hadda aniga oo kale markaan dee ururinayo suugaanta, fasaxyada markaan galo iskuullada, mar aan Jabuuti tago hooyada xilli horeba igu dambeysay, inta ugu badan aan Itoobiya tago, mar aan miyiyadan tago, dee waxaan isticmaalaa mushaharkaygiitii. Haddaan gaadiid waxaan ku raaca noqoto, waxaan albeerka ku taga hadday noqoto, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan cuno waxay hadday noqoto, waxaa dabadeetana anigu aan soo qoraa kayd ahaan baan ugu talagalay ah dee wax hadhow toole bulshada anfaca, laakiin kaalintii dowladdaa maqan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.